Audio Jungle.
Ka qayb qaadanaya ilaa iyo ciyaartooy gaaraysa 30 ciyaartooy, waxaana markaasi uu yahay mid aad u xiiso badan. Waxaa hadda hogaaminaya tartanka ciyaaryahaankii sanadka hore ku guuleystay ayaa hogaaminaya oo markaa ugu horeeya tirada ciyaartooyda ee ka qayb qaadanaysa tartanka baaskiilada ee magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa uga bilowday degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Weli isaga ayaa hogaaminaya tirada ciyaartooyda ah ee halkan ka qayb qaadanaysa, waxaana markaa ku jira ciyaartooy caan ah ee kubadda cagta soo ciyaaray, basketballka soo ciyaaray iyo sidoo kaleeto ciyaartooy kale ee ciyaaraha fudud iyana markaa ka soo qayb qaatay. Weli isaga ayaa hogaaminaya ciyaaryahaankii sanadka hore ku guuleystay ee tartanka baaskiilada ee magaalada Muqdisho. Waxaana soo qaban qaabiyey xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, iyadoo uu yahay markii labaad ee lagu qabanaya halkan. Weli isaga ayaa markaa ah qofka ugu horeeya ama hogaaminaya tartanka baaskiilada. Hagaag, waxaad moodaa in markaasi lasoo kala haray amaba baaska koowaad ama marka ugu horreysay oo seeriga la yariya horey looga kala baxay ama hore loogu soo kala haray.
Tartiib tartiib tartiib. Tartiibkaas. خلاص ninkaas agtee.
Hagaag, waddada dheer ee Minraaya ayaa iminka markaasi ciyaartooyda afka soo wada saareen, iyadoo weli uu hogaaminayo ciyaaryahankii ku guuleystay tartankan sanadka hore. Laakiin hadda waxaad moodaa in lasoo food saaray ama markaasi ay soo cariirinayaan ciyaartooy kale. Waxaana hadda ay soo jireen wareegga ugu dheeraa, iyadoo wareegga labaad ay gelayaan. Kaalinta ayaa markan lagala soo baxay ciyaaryahaankii kaalinta koowaad ku jiray. Waxaana sidoo kale booska labaad soo galay ciyaaryahaankii kaalinta labaad ka soo galay tartanka sanadka hore ayaa hadda kaalinta koowaad soo galay. Waa kaalinta labaad ayuu soo galay. Wadada markaasi safaaradda Jabuuti ayaa iminka la marayaa, waxaana soo galay kaalinta markaasi koowaad ciyaaryahanka lambarka 17aad xidhan ee Axmed Maxamed. Axmed Maxamed ayaa hogaaminaya. Axmed Maxamed ayaa hogaaminaya. Axmed Maxamed ayaa hogaaminaya. Ciyaaryahankii sanadka hore ku guuleystana waxa uu ku jiraa kaalinta labaad. Axmed Maxamed oo tartankan markaa sanadkan rajo fiican ka qaba ayaa hogaaminaya. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed ayaa hogaaminaya. Axmed Maxamed ayaa weli hogaaminaya, waxaana uu soo dhaafay ciyaaryahaankii sanadka hore ku guuleystay tartanka baaskiilada ee magaalada Muqdisho lagu qabtay.
Tartiib tartiib.
Axmed Maxamed ayaa hogaaminaya. Markan wadada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo wada galay, waxaana hogaaminaya Axmed Maxamed. Argada degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido, ayaa la hormaraya. Axmed Maxamed ayaa weli hogaaminaya, iyadoo lagu soo kala baxay tartanka. Axmed ayaa rajo fiican qaba.
Axmed ayaa markaasi si aad isku kululeynaya ama si aad u soo cararaya, halka ciyaaryaankii tartanka ku guuleysta sanadka hore uu ku jiro booska labaad, kii kaalinta labaad galan uu ku jiro booska kaalinta saddexaad. Hadda Axmed ayaa biyihiisa isticmaalaya, weliba nasiino ku darsanaya masaafada dheer uu markaa kusoo jira ama masaafada uu usoo jira ciyaartooyda kale. Axmed Maxamed ayaa ku soo jira booska koowaad, welina isaga ayaa hogaaminaya. Waxa uu hormarayaa Beach View ama hotelka Beach View Muqdisho. Axmed gacmadees ayuu weliba sameynayaa, isagoo space yar u jira ciyaaryahanka booska labaad. Waa uu soo dhaqaaqay mar kale Axmed, waxa uu dhereysanayaa masaafada. Axmed Maxamed waxaad moodaa inuu aad u dabaaldegaya ama markaasi uu farxad sii muujinayo, isagoo kalsooni badan isku qabo inuu geli karaa booska koowaad. Waxaana sidoo kale uu si gaara iskaga eegaya ciyaartooyda kaleeta ee kusoo xigto. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, waagaag. Axmed waa la soo food saaray ama aad ayaa loo hayaa. Kawaanka kalluunka ee degmada Cabdicasiis ayaa la hormarayaa iminkana. Axmed ayaana weli hogaaminaya. Axmed Maxamed waa kan. Axmed ayaa kaalinta koowaad markaa ku jira ama hogaaminaya tartanka. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed ayaa ah ciyaaryahanka ku jira kaalinta koowaad. Axmed ayaa markaasi ku jira. Axmed Maxamed, Axmed aad ayaa loo cariirinayaa. Ciyaaryahanka kaalinta labaad ku jira waxa uu sameynayaa dadaal fara badan, isagoo kula dadaalaya ama markaa u tartiibsanaya sidii uga soo geli lahaa booska. Labada ciyaartooy ayaa markaas u muuqda kuwa aada isku haya. Hagaag, Axmed waa la bareeshar garanaya ama waa la cadaadinaya sidii booska looga geli lahaa. Waa uu soo dhaqaaqay Axmed mar kale. Axmed Maxamed, Axmed ayaa hogaaminaya. Axmed ayaa hogaaminaya. Axmed waa kan. Axmed, Axmed ayaa weli ku jira. Axmed, Axmed waa kan. Axmed ayaa noqon doona guuleystaha tartanka. Axmed waa kan. Markan waa la cadaadinayaa ama pressure ayaa lagu hayaa. Axmed Maxamed, Axmed Maxamed, Axmed winner, Somali Cycling Cross champion. Axmed ayaa kale kaalinta koowaad. Xasan Bare ayaa gala kaalinta labaad. Axmed ayaa galay kaalinta koowaad, Xasan Bare ayaana galay kaalinta labaad ee tartanka baaskiilada ee magaalada Muqdisho. Axmed ayaana markaasi si xalaga badan soo sameeyey muddadii dheereed oo waddada ku soo jiray, waxaana markaasi uu ku guuleystay tartankii baaskiilada. Axmed Maxamed ayaa kaalinta koowaad galay. Ciyaartooyda kaalinta shanaad iyo afraad galay laga bilaabayo, waxaana la siinayaa markan biladiisa ciyaaryahan kaalinta shanaad ee Axmed Sheekh Maxamuud ayaa la siinayaa. Axmed Sheekh Maxamuud oo kaalinta shanaad ka galay tartankii baaskiilada ee Somali Cycling Cross Championship. Garsoore Saacid ayaana markaasi guddoonsiinayo oo xagayaha markaasi xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed, waa madaxa tartamada dabcan, ayaa guddoonsiinaya. Kaalinta afraad ayuu sidoo kale guddoonsiiyey oo ah Abshir Cabdulaahi Saylax ayaa galay kaalinta afraad, waana wiil da'yara, isaga ayaana markaa xidigaha kaalmaha galay ugu da'da yar, Abshir Cabdulaahi Saylax. Waayahay, iminkana waxaa la abaalmarinayaa ciyaartoydii kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay ee tartanka baaskiilada Somali Cycling Cross Championship, iyadoo ciyaaryahanka kaalinta saddexaad ka galay ee tartanka laga bilaabi doono dhanka biladaha iyo abaalmarinada. Waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cabdulaahi Maxamed ayaa ah ciyaaryahanka markaasi kaalinta saddexaad galay. Waxaana siin doona gudoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Zakariya Macalin Nuur ayaa siin doona biladiisa. Waa Mahad Cabdulaahi Maxamed, isaga ayaana guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa la guddoonsiinayaa ciyaaryahanka kaalinta labaad ee markaasi tartanka kaalinta labaad ka galay, waana Xasan Bare Ugaas ayaa la guddoonsiin doonaa. Waxaana guddoonsiin doona Cabdulaahi Maxamed Xuurshe ayaa guddoonsiin doono, gudoomiyaha judoga ayaa markaasi guddoonsiin doona.
Waayahay, Xasan Bare Ugaas ayaa la siiyey biladiisii kaalinta labaad ee tartanka baaskiilada magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la siinayaa abaalmarintii uu ku guulaystay ee ahaa koobkii uu qaaday. Xasan Bare Ugaas ayaa la guddoonsiiyey biladii iyo sidoo kaleeto koobkii uu ku guulaystay ee kaalinta labaad tartanka baaskiilada ee Somali Cycling Cross Championship. Ciyaaryahanka ugu dambeeyo waa guulaystaha tartanka, Muscab Maxamed Cabdi ayaa ah kaalinta koowaad ee tartanka Somali Cycling Cross Championship. Waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Masar Cabdulaahi Canjeer ayaa guddoonsiin doono. Koobkii kaalinta koowaad ayaana la siinayaa. Waayahay, kaalinta koowaad ayuu sidaasi ku galay ciyaaryahanka Muscab ayaana sidaasi ku qaaday. Saddexda qafood ee kaalinta koowaad galay iyo mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaana si wada jira u geli doonaa sawiro wada jira oo taariikhda u geli doono, maadaama tartankii baaskiilada ee Muqdisho Cycling Cross Championship ee halkaas uu ku soo idlaaday, sidaasna kaalmaha u kala galeen ciyaartooyda tartankii ka qayb qaatay, abaalmarinadoodana markaa ee gacanta markaasi ku dhigeen.
Audio Jungle.